Ka soo qaad maalin ayaa lagu dhahay, "Fadlan kaalay oo dadkan hortooda wax ka dheh." Gacmahaadu waxay bilaabayaan inay gariiraan, afka ku qalalo, qalbigaadu wuxuu u garaacmayaa sidii kubbad la laaday. Waa maxay sababta aan uga baqno ka hadalka dadka hortooda? Public speaking ama fagaare ka hadalka waa xirfadda ka dhigta in fikradahaadu aanay ku harin madaxaada oo keliya, balse ay gaaraan oo ay saameeyaan dadka kale. Maanta waxaan ka hadli doonaa sidee looga adkaadaa cabsida fagaare ka hadalka, sidee hadalkaadu u noqdaa mid saameeya quluubta. Haddii aad rabto inaad noqoto qof hadalkiisa la dhageysto, ila joog ilaa dhammaadka. Dad badan waxay u malaynayaan in qofka si fiican u hadla uu ku dhashay kartidaas. Laakiin runta waa, qof walba wuu baqaa marka hore. Cabsidu waxay ka timaadaa laba shay: inaad ka baqayso qalad inaad samayso, ama in lagugu qoslo. Dadka qaar, xitaa marka macallinku yiraahdo, "Kaalay horay soo istaag," qalbigiisa ayuu iska dhahaa, "Ilaahow dhulkay liqaa." Laakiin su'aasha muhiimka ah waa, ma ka cararaysaa cabsida mise waad ka adkaanaysaa? Steve Harvey maanta waa nin malaayiin qof hortooda ka hadla, laakiin bilowgiisii wuu qirtay inuu mararka qaar qalad samayn jiray. Wuxuu sheegay inuu habeenno uu masrax ka degay isagoo dareemaya inuusan ku fiicnayn. Steve Harvey wuxuu sheegay waagii uu yaraa inuu jeclaa inuu TV ka soo muuqdo, balse maalin ayaa macallimadiisii ku tiri, "Maxaa jeceshahay inaad mustaqbalka noqotid?" Wuxuu yidhi isagoo shegshegaya, Waxa aan doonayaa inaan TV ka soo muuqdo." Macallimadiisii ayaa ku qosashay waxayna ku tiri, "Ma waxaad doonaysaa inaad TV ka soo muuqato adiga oo sidaan u shegshegaya?" Bal qiyaas sida uu qalbigiisu dareemay. Wakhtigaas Steve wuxuu lahaa laba doorasho: inuu yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay saxan tahay macallimaddu, anigu ma awoodo, ama inuu yidhaahdo maalin uun waan tusi doonaa. Wuxuu doortay tan labaad. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo nafsadiisa, wuxuu la dagaalamay cabsidiisa, wuxuu bartay sida loo hadlo, wuxuu aqbalay qalad kasta. Ma fududayn, marar badan waa lagu qoslay, balse wuxuu fahmay hal arrin: qofka guulaysta maaha kan aan qalad samayn, waa kan qaladka kadib soo noqda. Abraham Lincoln markii uu yaraa wuu ku dhibtooday hadalka. Wuxuu ahaa nin xishood badan, laakiin si joogto ah ayuu u tababaran jiray. Wuxuu akhrin jiray hadallada dadka waaweyn. Ugu dambeyn wuxuu noqday mid ka mid ah khudbad-jeediyaashii ugu saameynta badnaa taariikhda. Ma ku dhashay kartidaas? Maya, wuu dhisay. Public speaking ma aha cod dheer, ma aha inaad erayo waaweyn isticmaasho. Waxaad u baahan tahay keliya laba arrimood. Kow, kalsooni. Kalsooni micnaheedu ma aha inaad qayliso ama aad ismuujiso. Waa inaad adigu naftaada rumaysnaato. Haddii aad adigu aaminto fariintaada, dadka kale way ku aamini doonaan. Tusaale, haddii aad dad hortiisa istaagto oo aad tidhaahdo, "Waxaan aaminsanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed wax walba gaari karaan." Haddii aad si hubanti leh u tiraahdo, even cod deggan, dadku way dareemayaan inaad rumaysan tahay. Laakiin haddii aad tiraahdo adiga hoos fiirinaya, "Malaha, waan u malaynayaa," dadku shaki baa galaya. Marka, kalsoonidu waa dareen ka imaanaya gudaha, ma aha cod dheer. Labo, fariin cad. Fariin cad waa in aad waxa aad rabto inaad sheegto uu yahay mid toos ah oo la fahmi karo. Ha ku daalin hadal badan oo micno lahayn. Tusaale, haddii mowduucaagu yahay waqtiga ka faa'iidayso, ha gelin sheekooyin badan oo aan xiriir la lahayn. Si fudud u dheh, qofka waqtigiisa ilaashado, mustaqbalkiisa ayuu dhisayaa. Hal jumlad oo cad ayaa ka awood badan mararka qaar 10 daqiiqo oo ila meeraysa ah. Dadku waxay jecel yihiin fariin ay guriga la tagaan. Kow, u diyaargarow si fiican. Tusaale, haddii aad si fiican u diyaarsato mowduucaaga, marka aad istaagto ma wareeraysid sababtoo ah waad ogtahay waxa xiga ee aad odhanayso. Labo, ku celceli marar badan. Tusaale, haddii aad hadalka shan jeer ku celceliso guriga, marka aad fagaare tagto ma dareemaysid inuu yahay markii ugu horreysay. Saddex, ka fikir guusha halkii aad ka fikiri lahayd fashilka. Tusaale, halkii aad ka odhan lahayd, "Maxaa dhacaya haddii aan khaldo?" Taas beddelkeeda sawiro adigoo si kalsooni leh u hadlaya oo dadku kuu sacbinayaan. Afar, ku bilow dad yar hortooda. Tusaale, marka hore la hadal saddex saaxiibada ah, kadibna si tartiib ah ugu gudub dad badan. Ha sugin inaad marka hore TED Talk ka jeediso, marka hore asxaabtaada la hadal.
Dad badan waxay ka baqaan hal arrin: inaan qalad sameeyo. Laakiin ogow, dhegaystayaashu ma sugayaan inaad fashilanto. Badankood waxay rabaan inaad guulaysato. Haddii aad erey qalado, qosol yar ku dar oo sii wad. Dadku waxay jecel yihiin qof dabiici ah. Dadku ma xasuustaan erey kasta, waxay xasuustaan dareenka aad siisay. Haddii aad dhiirigelisay, way ku xasuusanayaan. Haddii aad ka qoslisay, way ku xasuusanayaan. Mararka qaar, jirkaaga ayaa hadla ka hor inta aadan afka furin. Sida aad u istaagto, sida aad gacmaha u dhaqaajiso, sida aad indhaha ula xiriirto dadka. Tusaale, haddii aad istaagto adigoo garbaha foorarsan oo dhulka eegaya, dadku waxay dareemayaan kalsooni la'aan. Laakiin haddii aad istaagto adigoo toosan oo si toosan u istaagan, indhahana si deggan u eegto dadka, xitaa adigoo hadlin ayay dadku ku qadarinayaan. Marka aad hadlayso, ha u hadlin si degdeg ah si dadku kuu fahmaan. U hadal si dabiici ah oo ha iska dhigin wax aadan ahayn. Haddii aad rabto inaad saameyn yeelato oo aad rabto inaad noqoto hogaamiye ama hadalkaaga la maqlo, baro public speaking. Ha ogolaan cabsidu inay kaa qaaddo mustaqbalkaaga. Qof walba oo maanta si kalsooni leh u hadla, mar buu baqi jiray. Farqiga keliya waa dhiirranaanta. Marka xigta ee lagu dhaho, "Kaalay wax ka hadal," ha odhan maya, sababtoo ah hal khudbad ayaa beddeli karta noloshaada.